Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan aragti wanaagsan, daawadayaal, meel alaale meeshaad joogtaan. Waa mar kale iyo La Hadal RTN aad toos uga daawanaysiin xarunteena dhexe oo ku taalo magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Fadhiga La Hadal RTN maanta waxaan kusoo qaadanaynaa arrimaha khuseeyo jaaliyadda Kenyaanka oo caalamka ku nool, siyaasadda dalkani iyo macluumaad kale. Waxaa marti igu ah Cabdiqaadir Buush oo ka tirsan ama oo kasoo jeedo xubnaha sarsare ee jaaliyadda Kenyaanka caalamka intiisa kale ku nool ama loo yaqaano Kenyan diaspora. Mar kale kusoo dhawow La Hadal RTN.
Waa mahadsan tahay, Cabdi. RTN iyo dadka kula shaqeeya dhan waa mahadsantihiin sidaad noo siisaan waktiga aan ka wada hadli karno arrimaha guud.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Horta Cabdiqaadir Bush, inta badan dadka waxaad moodaa inaysan fahansaneen Kenyan diaspora ama jaaliyadda Kenyaanka oo caalamka intiisa kale ku nool. Bal horta faahfaahin inooga sii jaaliyaddan iyo arrimaha maaragtay arrimaha aad ka arrimisaan oo ku saabsan the Kenyan diaspora.
Bismillah. Walaal, horta Kenyan diaspora waxaa loogu talagalay dadka Kenyaanka oo qabiil kastaba ka tirsan oo ku nool dalka dibadda. Marka la yidhaahdo diaspora, ma aha keliya Maraykan iyo Ingiriis ama wadamaha shisheeye keli ma aha. Waxay ka bilaabanaysaa diaspora marka la yidhaahdo wax alla wixii xuduudka dhinaca kale ka jiro.
Tanzania kule noqon.
Tanzania waa diaspora.
Si fiican.
Hadday Soomaaliya ku nool yihiin, ka shaqeynayaan, waa diaspora. Hadday ay joogaan South Sudan, waa sidoo kale waa diaspora. Hadday Uganda joogaan, diaspora. Waxaa lagu qiyaasaa markaan xisaabno dadka diaspora ku nool oo muwaadinka Kenyaanka ah inay gaarayaan 2 ilaa 3 milyan oo qof oo dibadaha ku nool. Dhaqaalaha wadanka Kenya xoog fiican, meel fiican baan ka qaadanaa. Sababta waxa weeye, wadan hadduu rabo inuu horumar gaaro, wadanku wuxuu u baahan yahay lacag adag. Waa sida dee loo dhigay ah, yacni wadamadana gumaystay ama cadaanka ah, lacagoodii adag ayaan ku ganacsanaa. Ganacsiga markaa rabtid inaad samaysidna ama aad wax soo gadatid ama wax soo qaadatid, waxay u baahan yihiin lacagta adag oo la yidhaahda foreign currency-ga. Foreign currency waxaa kamid ah euroga, dollarka, British poundka. Lacagaha adag ayaa loo yaqaan. Wadanka Kenya dadka dibadda ku nool wadanka Kenya waxay soo geliyaan dadka reerahooda lacagaha usoo dirsaan iyo wax markaan xisaabno waxay soo geliyaan 2.5, 2.5 bilyan oo dollarka.
Oo marka ma sanadkiiba mise?
Sanadkii.
2.5 billion.
2.5 billion. Marka markaad lacag Kenya u xisaabto, waa 250 bilyan oo Kenya shilling ah ayay soo geliyaan wadanka. Ama $100 ayadii ha usoo direena, ama awgood ha usoo direena, ama hooyadii ha usoo direena, ama xaaskiisa ha usoo dira, ama ilmihiisa ha usoo dirsado qofkii, ama gabar ha soo dirto ama wiil ha soo diro, laakiin qof alla qofkii muwaadin ah oo wadanka ka baxayba lacagaha ay soo direen marka laga xisaabay central bank, waxaan number aniga iska sheegay maaha, markaanu ka sheegayna TV-yaasha kale, KTN iyo NTV iyo saasay jirta, oo yani waxaana siiyey numberkana governorha central bank ninka.
Aan kaa dhexgalo. Marka lacagahan sidee loo tixraacaa? Sidee lagu ogaadaa maaragtay in lacag intaas la eg ay maaragtay dadka ay soo diraan?
Waxaa lagu ogaadaa Waxaa la ogaadaa bangiga dhexe Kenya ayay lacagta soo martaa. Lacagta xawaaladaha la soo mariyay meel kastoo mar waa inay bangi dhexe soo martaa. Bangi dhexeeda Kenya ee ninka u sarreeya governorha oo madaxda waa ayaa soo sheegay programka ah Kenyan diasporaga, dadka dibadda ku nool oo Kenyaanka muwaadinka ah, inay wadanka soo geliyeen last year, haddana 2.8 ayay marahaysaa.
Cajiib.
And which we are looking, waxaan ka hadlayna waxaa weeye waa 250 million plus, billion plus. Markaad u eegto tourism, sanadka hore waxay wadanka soo gelisay point marka la yidhaahdo 700 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxa u dhigma ah in ay tahay 70 bilyan Kenyan shillings oo kale taa. Marka lagu daro alaabta ama coffeega ama qaxwada Ama shaaha oo wadanka uu dhoofiyo, marka lagu daro waxay gaaraysaa less than 2.5 ka.
badeecadda wadanka.
Waa 1.8 meelahaas billion Kenyan US dollars. Marka waxay kutusaysaa marka lacagta ay dadka diasporaga joogaan ama dadka dibadda ku nool ay soo direen oo reerahooda usoo dirsadeen ama usoo dirsadeen in guryo loogu dhiso ama dan loogu qabto, waxay gaaraysaa 2.5 billion oo u dhigma 250, laakiin hadda currently the last 6 months marka la eegay, it's going, waxay gaaraysay ilaa 2.8, oo u dhiganta 280 bilyan lacagta Kenya. Marka waxaa isqabsaday dowladda, governaha iyo central bank iyo wixii kulli iyo dowladda kuwii IMF. Waxyaalaha qaarkood waxay ku faanayaan ninka central bank haysta: ma u baahni in aan lacagtayda hoos u dhimo. Sababta waxay tihi dollarkaan u baahnaa waan haystaa, lacagta adkeed waan haystaa. Sababta waxa weeye, haddii dadkii kaa maqnaa ay soo dirayaan lacag, waa hanti adag oon la heli karin. Haddii aad mar hore aad khayraad iyo xoolo iyo waxaad dhoofin lahayd, laakiin Ilaahay baa haddana kuu manaystay dad inay dibadda kuu jiraan, dadkay soo diraan. Sida wadamaha qaarkood oo horumaray, qaarkood dadka aada Philippine oo kaleeta, dhowr milyan oo qof aa dibadda u joogta. Approximately waxaa lagu qiyaasaa ilaa 10 milyan inay dibadda u jiraan. Lacagta ay Philippine dowladda ay ku socoto, ay ku nooshahay, badi waxaa ka mid ah lacagaha dibadaha loogu tago. Waxay leeyihiin wasaarad iyo wasiiro loogu talagalay dadka diasporaga ama dadka dibadda ku nool. Hindiya sidoo kaleeto waxay leedahay wasaarad dhan oo ayadan loogu talagalay in ay tixgeliso arrimaha dibadaha. Nigeria sidoo kaleeto way leeyihiin. Ireland meesha la yidhaahdo Ireland waxay yani almost waa 80% Ireland dadka dibadda ay ku nool yihiin, lacagahay soo diraan waa wax Ireland kaba. Marka Soomaaliya sidoo kaleeto waxaa dadka kaba, dadweynaha kaba waa dadka dibadaha ku nool oo lacagooda soo dira. Ethiopia sidoo kaleeto dadka dibadaha ku nool, Rwanda sidoo kaleeto. Marka muhiim waxay tahay marka Kenya diaspora marka usoo noqono, in dadka diaspora ku nool ama dadka dibadaha ku nool oo muwaadinka oo Kenyaanka waa in dowladda ay wax la qabataa, waa in la ixtiraamaa, waa in wax loo ogolaadaa, waa in loo soo fududeeya arrimaha iyo shuruudooyinka sharciyada adag oo ku habboon in loo hagaajiyo oo dadweynihii laga dhadhacsiiyo. Waxaa nasiib darro ah marka ninka cad, gibilka cad, uu wadanka Kenya soo galo oo adoo isagoo baasboorka kusoo galo, tourism u yimaado oo dalxiis u yimaado, la yidhaaha, "Oh, welcome to Kenya," la yidhaaha, adoo muwaadin ah oo Kenyaan ah, baasboorkaadii wata, dhalashada wadanka wadatid, wadan kale aad ka timid, lagu dibka lagu eego, la yidhaaha, "Oo xageed ku maqnayd?" oo lagu soo dhawin, "Welcome home." Waxaa nasiib darro ah markii ninka muwaadinka uu Ingiriiska ku noqdo, "Welcome back home," la yidhaah, dhulkii aad ku dhalatayna aan "Welcome back" lagu dhehayn.
Horta Cabdiqaadir, aan waxoogaa kaa dhex galo arrimaha caqabadaha iyo waan u imaan doonaa. Waxaan rabaa inaad wax nooga sheegtid qaab dhismeedka maamulka hay'addan aad sheegaysid. Bal yaa madax, yani sideed wax u arrimisaan?
Kenya diaspora officials ayaa jira oo aniga ka mid ahay, Professor Shem Ochodo iyo madaxa chairmanka. Waxaa jirta soddon iyo dhowr diaspora programs oo hoos yimaada Kenya diaspora. Qaar Washington jooga, qaar Dallas jooga, qaar jooga England jooga, London jooga, qaar Qatar jooga. Kulli waxay hoos yimaadaan dalaayadda Kenya diaspora. Haddana hata waxaan isku dayin inaan sameyno waxa la yidhaahda Kenya diaspora welfare, yani in arrimaha guud oo nolosha, yani haddii wax ku yimaadaan waxyaala insurance ahaan kind of programskaas noo wadna. Kenyan diaspora waxay ka qayb qaadatay, ay hormood u tahay constitutionka marka la dhisay. Chapteryaasha qaarkood waxaa ka qayb qaatay Kenya diaspora, soo qoraalka soo qoreen. Mutacalimiin badan ayaa ka mid ah oo dibadaha iyo dalka dibaddaba jooga ayaa Kenya diaspora ka mid ah. Marka Kenya kama ahaan karto, dowladda Kenya ama dadka Kenya jooga kama ahaan karoon walaalahooda wax soo barto dibadaha jooga ama kuwa inta ku nool ama kuwa dibadda joogaba. Waa in qasab aan isu keennaa, wax isla qabtaan, wax isla aragnaa. Marka Kenya diaspora waxa ay u xil saaran tahay in dowladdii iyo dadka dowladda ku jiray kala dhacsiiyaan muhiimka qofka dibaddaha ku nool maxay tahay, muxuu qaban karaa, muxuu samayn karaa, muxuu u dhihi karaa, ii dheh xataa hadday noqoto, muxuu samayn karaa way.
Si fiican.
Ninka ku jira baarlamaanka, ninka dowladda ku jira ma fahansana. Waxaa la arkaa inuu cunugiis dibadda jiro ama xaaskiis dibadda jirto, laakiin aan fahansanayn maxaan ka faa'iidaysan karnaa dad kale ay maskax keeni karaan. Marka aad haysato in a surgeon, heart surgeon oo Maraykan ku nool oo Kenyaan ah oo qalaya heart surgeon ka ah, neurosurgeon ah haysatid, xag ka shaqaysanaya, waxaa fiican in lala hadlo, la yidhahdo, "Okay, maxaad noo qaban kartaa? Maxaad noo volunteer garayn kartaa?" Ninka nin waxaa jira Kenya diaspora ka mid ah oo lana jooga oo u xil saaran traffic jamka iyo programka set upka ka sameynayay wadooyinka sidii loo furfuri lahaa.
Cajiib, haye.
Annagana inta Nairobi cariiri baan maraynaa oo ninka asaga ha loo yeeri maayo.
Ciriiri, meel
Laakiin wuxuu fadhiyaa capital city, wuxuu fadhiyaa London, uu fadhiyaa oo caawinaya dowladda, la shaqaynaya oo khibraddii Ilaahay siiyey. Laakiin dowladdan arki mayso ama dadweynahan arki maayaan, war inan keeni maan weydiisano inuu wax nala qaban karo, in aan wax ka bedeli karno. Joornaalaha ku qoran in aragti ma ogiye. Ninka magaciisa hadda iga maqan, laakiin London joogaa.
Marka idinka maaragtay hay'ad ahaan ama haddii aad Matalaysin association ahaan, sideed maaragtay uga arrimisaan ama sidee u dhexdhexaadisaan arrimaha noocaas oo haysato ama guud ahaanba wax alaali wixii ku saabsan diasporaga, sideed ula xiriirisaan dowladda dalkani?
Association. Waxaan isku daynay in aan arrimaha double citizen ka hadalno. Waxaan isku daynay inaan constitution ka qayb qaadano.
Si fiican.
Waxaan ka qayb qaadanay waxyaalaha alla wax allo peace program ka qayb qaadanay before the handshake, August 2017, markay doorasho dhacday ka bacdi. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey oo ka hadla Kenya diaspora u hadla, oo fariista KTN ka fariista, oo ka hadla madaxweynaha iyo His Excellency Uhuru iyo Right Honorable Raila in ay isu yimaadaan, wadanka isu keenaan. Dadka diasporaga dan uma aha wadankan oo dhibaato ka dhacda.
Si fiican.
Dan inooma aha in horumar haddaan rabnaa gaarno. Wixii dhacay waa dhaceen, sidee wax ku wadnaa, heshiisna ku wadnaa. Dadkii ugu horreeyo peace program ka bilaabay Kenya diaspora ka mid ahayeen. Dadkii hay'adaha isu keenaya ay Kenya diaspora ka mid ahayen, because ninka dibadda jooga dan uma aha reerkoodii baaba ah. Way dhibaysaa qofka jooga Washington ama jooga London ama jooga Europe ama jooga South Sudan ba ha noqoto ama Soomaaliya ama Hargeysa ka shaqeeyo oo Kenyaanka muwaadinka, way dhibaysaa wadankaada hooyo oo burburaya. Maxay ku burburayaa? Siyaasad buu ku burburayaa, kan baa badiyey, kan baa dhacay, kan baa la dhacay. Waxaas waa sheeko, waa in hor loo socdaa oo dadka laisu keenaa. Ayaynu Kenya diaspora ka dadaalayna. Haddana waxaan ka mid nahay hay'adaha ama dadweynaha ka mid aan ka nahay in Kenya diaspora loo aqoonsan yahay dadka handshake support gareeyo oo horumarinta handshake ku dadaala sidii loogu horumarin lahaa wadanka, oon iska ilaawno waxaan ree hebel iyo in hebelta keliya la wada ma ahe, wuxuu wadanka ku degi lahaa oo horumar loo dhici lahaa, sinay ku dhicin arrimihii dhacay 2007kii ayna dhicin. Marka had iyo jeer taclimiin haddaa loo baahdo, Kenya diaspora ay joogaan. Haddii loo baahdo aqoon-yahan kale, Kenya diaspora ay joogaan. Marka siyaasad waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin markay noqoto dalkii hooyo, ninka dibadaha ku nool ayaa kaa jecel wadanka ninka jooga gudihiisa. Maba fahansanaba, wuxuu fahansanayn, dhib uma hayaba, umaba arkaba calanka iyo wadanka iyo ciidan waxay tahay. Laakiin waxaad arkaysaa nin wadan dibadda ku nool oo markuu dhulkiisa yimaado camudda iyo carrada dhunkanaya oo leh yani Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aad iyo aad.
Marka taas ayaa muhiima. Qofka diaspora ku nool wuu ka jecel yahay oo muwaadinka ah wuu ka jecel yahay qofka wadanka gudaha ku jiro oona fahansanayn muhiimka wadanka iyo qiimaha wadanka u leedahay. Of course waa jiraan dad yani diaspora yani meel kasta oo dad xun waa laga helaa ama dad fikrad kala gooni qaba waa jiraan, laakiin boqolkiiba intay u badan yihiin, majority-ga waxay u badan yihiin dadka wadankooda jecel, dad wadankooda inay wax horumar qabtaan, dad wadankooda rabo inuu sidii wadamaha ay ku nool yihiin horumar gaara ayay u badan yihiin dadweynaha.
Aad iyo aad. Fiican. Marka Cabdiqaadir, aan usoo gudubno maaragtay dhibaatooyinka haysto jaaliyadda Kenya oo ku nool maaragtay wadamada dibadda. Haddii aan maaragtay tusaale ahaan usoo qaato, maalin dhoweed ayay ahayd mar uu madaxweynaha dalkani uu ku sugnaa magaala madaxda Namibia, Windhoek. Wuxuu la hadlayay jaaliyadda Kenyaanka. Markaasaa si toos buu u canaantay wasiirka arrimaha dibadda Monica Juma markii uu yidhi ima cuntamayso meel walba inaan markaan tago in dhibaatooyin aan maaragtay oo si fudud lagu xalin karo. Yacni qofka inuu Windhoek ka soo duulo uu Nairobi yimaado, baasaboorkiisa uu soo cusbaynaysiiyo, qof inuu ka soo duulo Alaska uu soo laabto. Markaasaa maaragtay si maaragtay yara cara ku jirto ayaa madaxweynaha wuxuu ku yidhi Monica Juma, arrintan mar dambe ma maqli kari haddii aan kulan la yeesho jaaliyadda Kenya oo ku nool adduunka intiisa kale. Marka dhibaatadaas iyo bal waxaad inoo sharaxdaa caqabadaha haysto muwaadiniinta Kenyaanka oo waddanka dibaddiisa ku nool.
Waa run Cabdiyo, madaxweynaha horta si fiican buu u karbaashay qolada haysata foreignka, wasaaradda wasaar dibadeedka, foreign affairs, si fiican wasiirka loola hadlay. Laakiin maxaa ka keenay carada? Carada waxaa ka keenay fahan la'aanta wasiirka meesha fadhiyo iyo ambaasadorada. Ma fahansano qiimaha iyo qaayaha ay reer diaspora leeyihiin, maxay u qaban karaan, maxayna u qaban karin, ma fahansano. Maxayna u fahansanayn awooddii ay dadkan rabeen la siin maayo, in ay u fududeeyaan baasaboorka, inay wixii waraaqe u fududeeyaan, inay wixii dan u fududeeyaan ayaa muhiim ah. Waxaasna waxaa yeelaya waxaa la yidhaha red tape.
Ama dowladdii oo slow ah iyo dadkii oo aan fahansanayn ama aan ogolayn in cid kasta soo dhex gasho. Haddii sifaalaha qaarkood aan ka hadlo, waxay tahay ninka markuu leeyahay baasboorkeydii ayaa iga dhacay ama baasboorkaa lee cusboonaysiiyo, dee waa caadi, waa loo cusboonaysiin karaa, laakiin loo fududeeyo ayaa dan ah. Haddii lagu adkeeyo oo ninkii meesha fadhiyo uu adkeeyo, karaanigii meesha fadhiyo uu adkeeyo, ambasadorkii uu adkeeyo, inuu adkeeyo maaha, ninkii in loo fududeeyo oo muhiim ayaa muhiim ah. Waxa la adkeynayso wixii sharci maaha, ninkaasoo sharci kuma doonay. Marka wax dhibkana haysta waa waxyaala isfahan la'aanta oo ninka dhanka dowladda jiga un fahansanin dhankan, ilaa marka qolo diaspora team ahaan ah ama facilitationka loogu talagalay horumarinta waxaa dan inoo ah. Haddii dan loo eego madaxweynaha iyo dadka waddanka ka taliya aan dan u arki lahayn, waxaa muhiim ah in hay'ad, maxay ahayd, in Department of Foreign Affairs ka mid ah in loo sameeyo horumarinta diaspora programka oy ka dadaalaan xitaa imsaa qofaan dhoofin karnaa oo jamacadooyin ka baxeen oo shaqooyin meel kale looga raadin karaa. Waa la ogol yahay wadamaha qaarkood inaan dad geysano oo shaqaale u baahan. You can't imagine imsa qof oo mutacalimiina oo macalimiina oo degree haysata oo jaamacada bara ama secondary school bara ama high school bara oo Soomaaliya nadhow ka shaqeeya oo Suudaan ka shaqeeya. Haddaan hawshooda loo fududaynin, dhalinyaradan shaqa la'aanta oo jaamacada ka soo wada baxay kulli hawsha waa loo fududayn lahaa, dibadaha shaqa loogu raadin lahaa, lacag adagna waa soo gelileed wadanka. Sababta waxaa weeye qof alla qofkii reerkooda ka tegaa reerkii dab usoo xasuusanaya, waxbuu bixinaya. Marka fahan la'aantu ay fahmi laayihiin dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka lasoo doortay waa dhibka na haysta. Ninka dibadaha ku nool horta janno kuma nool. Waa dadaal uu dadaalayo, uu har iyo habeen uu shaqaynayo, soo ma? Dowladdii meeluu ka shaqaynaya uu shaqaysanaya, laakiin wuxuu jecel yahay east to west, home is best.
Aad iyo aad.
Dhan kastoo aad wax reerkiina kuu dhaama ama gurigiina kuu dhaama ma leh.
Aad iyo
Marka always waxay isku dayaan in meeshii dalkay ka tageen inay u yimaadaan, inay xoolo keenaan, inay horumar ka sameeyaan. Laakiin haddii lagaa yeera xarnimo oo ninkii wadanka ku noola uu arkayo inaad horumar kala wadid oo asaga ka hor imaadsan, ninkii xildhibaan kala doorto uu arko inaad dhib tahay, ninkii wasiirka uu arko inaad dhib tahay, ninkii madaxweynaha uu arko. Diaspora maxaa looga hor imaanaya qaarkeed? Waxa weeye ilaa 2 milyan ama 3 milyan ayaa jirta dibadda. Hadday 2 milyan vote garayaan, dee madaxweyne dhamaan ay rogi karaan. Dhinac kale marka lama ogolo, because ninka dibadda ku nool oo diasporaga muwaadinka lama laaluushi karo. Haddii meelaha qaarkood laaluush ku marto, ninkan shilinkiisa wuu haystaa, waxay fikradiisa ka tusto ayuu dooran ama uu leeyahay electionkii qofka ha laysiiyo. Marka dhinac bay u ridayaan. Marka say taa u dhicin awgeed horta waxyaalaha qaarkood naga hor yimid ayay kamid tahay in hadda haddii la yidhaahda ha loo gala doorashada, waxa Kenya diaspora ka dash waxay tahay in dadka diasporaga jooga ay vote garayn karaan. South Sudan aan ugu dhegane, haddaan u ogolaanay South Sudan dadkoodana inta ka vote garayaan, maxaa ku qasbi Kenya oo South Sudan ka horeysa in ay dadkoodii Maraykan joogaan ama Ingiriiska jooga ay vote garayn waayaan? Waxay ka cabsanayaan qaarkood in dhinac kale loo rogo ama laga badiyo. Marka laakiin taa waa gooni oo campaign iyo waxay ku xiran tahay wadahadal. Laakiin annaga Kenya diaspora haddaan nahay ama guddiga diaspora u ololeeyaan nahay, waxaan isku daynaa had iyo jeer inaan dadweynaha ama madaxweynaha ama dowladda ka dhadhacsiino xaquuqda bini'aadanka diaspora, dadka muwaadinka inay leeyihiin inay dooran karaan. In 19 waxaa ii sheegay Katana, ninkii Maya, ninkii haan jiray xildhibaanka haan jiray Ngara iyo meelahan.
Ah, Katana Mkangi.
Wuxuu yidhi, "I voted for my dad in 1960 something while he was in Chicago University." Asoo jaamacad Chicago ka dhiganaya ayuu voting ka soo diray waqtigaas 1960 something. Haddii 1600 1960 somethingkii lixdameeyadii Laga soo vote garayn karo meesha Chicago la yidhaahdo, waqtigaan aan digitalka joogno meel kastoo laga soo vote garayn karaa.
Ha, kun sagaal boqol lixdameeyadii, ha.
Marka diaspora waxaan isku daynaa in loo ogol yahay laba sharcina waddanka leedahay, in loo ogol yahay qofki inuu vote garayn karo, in loo ogol yahay in wadanka sharciyaha lagu haysta qaarkood oo dadka dhibay xanibay inaan ka saxno, in constitutionka dadka iyo referendumka aan dadka dhadhacsiino maxaa inoo dan ah, ina maxaa inoo hagaagi kara. Marka diaspora goalkoodu waxa weeye un sidii dadka dibadda jooga lagu horumarin lahaa, sidii arrimahooda loo soo horumarin lahaa, iyo markay waddanka yimaadaan maxay qaban karaan. Adoo takhtar raadinayo, haddii ninkii takhtarkaad raadinaysa uu kugu imaan karo volunteer ay vacation kugu imaan karo, maxaadan u yeerin walaalka weeye ama walaasha weeye?
Marka Cabdiqaadir, dabcan horta nin Soomaaliyeed ayaa tahay oo Maraykanka ayaad cabaar ku sugneed. Bal waxoogaa aan yara weeciyo maaragtay wada hadalkeena.
Waxaan rabaa inaad wax inooga sheegtid jaaliyadda Soomaaliyeed, ha ahaato meel walba ay ka soo jeedo, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gudaha dalka Maraykanka oo maanta lagu faanayo gabadhan Ilhaan Cumar oo freshman ka ah Congresska Maraykanka. Bal saameynta siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed oo Maraykanka ku nool, bal wax inooga sheeg.
Horta maasha Allah wey, Cabdiyow, gabadha Ilhaan Cumar waxay noqotay role model, waxay noqotay gabadhii ugu horreysay, waxay noqotay gabadhii horreysay Muslim ee meesha gasha, gabadhii ugu horreysay Soomaali. Ilaahay ayaa wax kastaba first first ugu dhigay.
So many firsts.
So many first Ilaahay u sahlay. Horta waxaan u diraynaa on always Ilaahay ha u garab galo, Ilaahayna ha ka ilaaliyo dhibka iyo qaxarka ee jira. Siyaasadda horta wax fudud ma aha. Dad badan aad isqabanaysaan, ayadii madaxweynaha Donald Trump way isqabtaan. Laakiin Donald Trump ayaa u isticmaalayo in uu ku gaaro dantiisa electionka iyo arrimahaas oo Democratka uu ku push garaynayo. Laakiin 100% Ilhaan Cumar way saxsan tahay. Marka la yidhaahdo wadannimo way saxsan tahay oo citizen, yani she's a real citizen oo wadanka muwaadinimada uga hadlayo. Haddaa la yidhaahdo Soomaalinimo way saxsan tahay, haddaa la yidhahdo diin ahaan way saxsan tahay. Marka aniga waxaan u arkaa un gabar Ilaahay noo soo saaray oo horumar aan ku gaarayno. Waxaana dooni lahaa ama jeclahay in nin inaagoo Soomaali ah ama muslimiin ah inay ku daydaan gabadha habka ay wax u wado.
Cabdiqaadir, aan kaa dhexgalay. Dadka qaar ayaa waxay ku tilmaamaan dadka qaar Ilhaan Cumar in ay guuxeeda ka dheereyso. Adigu fikradaadu maxay tahay?
Anigu fikradeedu waxay tahay horta ninkii horta Maraykan ku nool anigoo kaleeton baa fahmayay.
Aad iyo aad, okay.
Qofka yidhaahda guuxeeda ka dheerta waa qalad, waa gardarro, gardarro garab siita wey, mana ogoli. Ninkii yidhaahda guuxeeda ka dheertaa banaanka soo dhigaan la murane. Marka waxa weeye gabadhan xaqeeda unbay u doodaysa un. Adigoo muslin ah, adoo madow ah, adigoo maxaa tahay waddankaad ka timid la yaqaano, Dhibkaada wuu badan yahay.
Qaxootinimo kusoo gashay.
Marka qof intaan kulli ka dagaalamaya haddaad tidhaah guuxiisu ka dheereeya waa gardarro. Taa waxaan u arkaa dhib inay tahay, laakiin waxay ka dagaalamaysa one waa dumar, yani dumarnimo naftigeeda gooni loo gelinaya oo laab loogu celinaya. Madownima dhinac looga haystaa, muslimnima dhinac looga haystaa, Soomaalinima looga haystaa, refugee aad ahaan jirta, Xijaabka meesha la timaada lagu haystaa.
Congresska.
Marka haddii aynan gabadhan siday u dagaalamaysay, waa annaga waxaan u aragnaa in dalkii dibaddaba in Ilhaan Cumar ay tahay icon, yani u tahay legend ay noo tahay oo dadweynaheena, gabdhaheena qiime qaayo u yeeshay. Carabta maanta iyo ku oynaya gabadha yar ayaa saa u hadashay, ninkaa u hadla, Carabta kale lagu haystaa, wasiiradoodii iyo dowladahoodii lagu haystaa. Marka muhiimay u tahay wadankii qiime u yeeshay, Maraykan qiime u yeeshay, wadanka asalkay ku dhalatayna qiime u yeeshay, qiime qaayana u yeeshay. Marka waxaan dhihi lahaa un Alhaanay, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Waxaan ay dadka sheegayaan iyo Soomaalida hadlaysa wax taraysa male, laakiin qofka ka soo dhexbaxay dadkiisa, wadanka ka qayb qaatay oo muwaadinka saxda Maraykanka ah oo arrinta dadka ay u baahan yihiin ka hadlaya waa arrin muhiim ah. Marka waa qof yani Ilaahay siiyey maskaxda, geesiniman Ilaahay siiyey, waana support garaynaya every time, any moment, meel kasta, inkastoon labadaba dhinac Kenyana muwaadin ahay, Maraykanna muwaadin ahay, laakiin waxaan aaminsanahay Ilhaan Cumar oo one of its kind, waxay af Ingiriiska yidhahdaan, wax la heli kara ma aha. 10 Ilhaan ama shan ama afar Ilhaan haddaan heli lahayn, horumar baanu gaari lahayn. You can imagine marka meel alla meeshay Soomaali ku nooshay hadday Ilhaan Cumar noo soo geli lahayd, madowga yaa ku faana, muslimiinta yaa ku faanta, adoo Soomaaliya markaad ku faani weydo maxaa tahay? Marka Kenya diaspora naftigeeda ayaa ku faanana. Part of Kenya diaspora nahay. Kenyaan badanaa degan ee Minnesota oo aan runta ku sheegayo, ilaa yani dhowr iyo soddon waa dhan yihiin inta degan, Kisida oo badan qolada la yidhaahdo. Marka way ku faanaan, waxay yidhahdaan, "Hey Cabdi, Ilhaan, she's very good." Now dadka kale ku faanaya, adoo Soomaaliya haddaad ku faani weydo, horta waa dhibka Soomaalida haysta, jinsiga Soomaali la yidhaahdo dhibka haysta wey.
Wax la isuma ogolo.
Waxba ma ogolin gabdhaha, siiba gabdhaha wax ma ogolin. Anagoo waxaan jecelnahay gabadha inay nabdoon noqoto, in ay dalkeedii, diinteedii iyo dadkeeda kulli horumar u gaadho. Wadankii ay ka tirsan tahayna waa wadanka Maraykanka ay muwaadin ka tahay, wixii muwaadinkeena u hadlaysaa. Marka we support her and I think not only me or any Somali, yani all Africans, African diaspora kulli are proud ku ah. She is like, annaga waxay meesha naga joogtaa meesha Obama ahan. Mataqaan Obama soo laguma faraxsanay inuu madaxweyne noqdo? Anigu Ilhaan yani oo yani gabar ahaan aan u nixinay, laakiin waxay tahay she is That point of legend ay gaadhay. Marka Ilhaan Cumar waa taageersanahay African diaspora markaan nahay, Kenyan diaspora markaan nahay, haddana Soomaali godob ahaan markaan nahay, we are supporting her and we are behind her 100%.
In fact, hadalka aada wadatay, waxaan maalindooda akhrinaya maqaal uu qoray Maxamed Simba Guuleed oo ah Oo ah guddoomiyaha maaragtay Frontier County Government.
My friend wey Simba.
Inta badan khamiis waliba ayuu Standard buu maqaal ku soo qoraa.
Soo qoraa,
Wuxuu ku soo qoray yani East Africa waxaan ku faanaynaa laba qof oo siyaasadda Maraykanka bedeshay ayaa East Africa ka soo jeeda, Ilhaan Cumar iyo Barack Obama. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Haatana marshada safarkeena ayaanu bedelaynaa, waxaan ku soo noqonaynaa siyaasadda dalkani gudaha Kenya. Cabdiqaadir Buush dabcan inkastuu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan jaaliyadda maaragtay Kenyaanka, laakiin hadda ka hor ayaa wuxuu u looltamay kursiga Ceeldhaas. Inta badanna wuxuu ka faaloodaa siyaasadda gudaha dalkani. Horta ugu horantii Cabdiqaadir, dabcan waxaa fooda nagu soo hayaa doorashada Wajeer West. Reer Wajeer baa tahay, bal wax inooga sheeg doorashadan iyo siday u dhici doonto iyo adigu saad saadaalinaysid yay guusha usoo hoyan doontaa?
Horta doorashada Wajeer waxay dhici doontaa Khamiista soo socota, bisha 25-ka April. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya horta in si inuu nabad ah si khayr ah ku dhacdo, Ilaahay dadkii u dhameeyo, si khayr ugu fud oo ay doorashada ku dhacdo ayaanu Ilaahay ka rajeynaynaa, aan Ilaahayna ka baryaynaa. Abaaray ku jiraan inuu Ilaahay roob siiyo. Doorasho unbaa laga hadlaya, laakiin abaarta wax ka hadlaya male. Marka inuu Ilaahay roob siiyo oo abaarta Ilaahay ka saaro ayaan Ilaahayna u baryaynaa. Haddaan saadaasha eego, focuska aan eego Wajeer West wax ka jira, waxaa jirta laba qof oo lol isku haya oo doorashadii ku jira, nin la yidhaahda Ibrahim oo isaga ku taagan Kanu iyo nin la yidhaahda Qolosh. Now Qolosh markii hore waa ninkii soo galay oo maxkamadda inta la geeyay haddana dib loo soo celiyey. Marka waxay kala yihiin Jubilee iyo waxay kala yihiin Kanu party, labada party ayay u kala socdaan. Anigu fikradda say ila tahay, waxaan u malaynayaa in ay Qolosh badin doono. Wuxuu ka badin doonaa dadkeenii weli maanu gaarin waxa la yidhaahda cohesive society. Cohesive society waa society-ga ama dadweynaha isdhexgala oon qabiil kala lahayn maanu gaarin. Waxay ku salaysan tahay Wajeer ree hebel iyo ina hebel. Marka meesha dadka degan markaad eegtid numberka, Qolosh reerkiisa u badan, reerka yar kalena waxoogo way dhan yihiin, laakiin support wuu heli karaa. Laakiin markaad tidhaahdid waxay afka qalaad lagu yidhahda "call spade a spade", oo runta aan sheego, guusha waxaan u malaynayaa in uu Qolosh qaadi doono. Laakiin waa fikradayda. Tii Rabbi waa gooni, tii meesha ka dhici doonta ma garanay. Laakiin markaan eego dadka reerka yihiin, labada reeroo meesha ku looltamayso, cidda u badan waa cidda reer Qolosh. Marka haddana dowladda dhankeedu ka socdaa oo dhanka Jubilee. Haddana wax kaloo ku eryaya ama jirto, waa Kanun baa ku erday, party Kanu ku eryayay. Marka Ilaahay ha u fududay kulligood. Laakiin Wajeer waxa la isku doorta ma aha party, waxa la isku doorta ma aha ninka muxuu keeni karaa iyo muxuu wadi karaa ma aha. Waxaa la isku doortaa qabyaalad, qabiil, waxaa la isku doortaa ree hebel, waxaa la isku doortaa ina hebel. Marka kalama jecla haddaad madaxweyne hebel la socotay iyo haddaad madaxweyne kale la socotid.
Si fiican.
Waxay eegayaan ninka waayo wayna ayo. Marka nin waxa dad lagu dooranaya ninka waayo. Waad iska arkaysaan cidda qaadi doonta. Sababta waxaa weeye reerkii loo malaynaya meesha badnaa baa qaaday. Laakiin hadday fikrad tahay iyo maskax hadday tahay, waa different ay noqon lahayd. U malayn maayo in doorashada Wajeer West ay ku dhici doonta maskax furan iyo caqli furan gooni ah in la xado mooye. Laakiin hadday siday hadda yihiin ay tahay oo ninka waayo iyo inanka waayo yuu yahay iyo dee qabyaalad may ku dhammaan doontaa, qabiilka meesha badan baa qaadi doona.
Okay. Cabdiqaadir Bush, dabcan waxaa weeyaan waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa, aad moodid maaragtay in bulshada Soomaaliyeed ee weli si fiican u fahansaneen Huduma Number, waayo waxaad moodaa maaragtay walaac iyo cabsi weyn in laga qabo, oo maaragtay inkastoo mas-uuliyiinta la hadlay RTN TV oo kala duwan oo gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya ka socdo, ayaa waxay qabaan maaragtay in Huduma Number uu yahay mid koley ka turjumayo noloshaada oo maalin walba. Marka Waxaad moodaa maaragtay qowmiyadaha kale oo dalkan ku nool waxay ku tilmaameen wax la yidhaahdo 6666, yani waxaa lambar shaydaan uu wato weeyaan. Waxyaabo badan ayaa jira. Marka haddeertana hawshii way socotaa. Dabcan waxaa lagu wadaa maaragtay bisha soo socoto in lasoo afjaro 45 maalmood gudaheed, inkastoo maaragtay haddana ilo kale oo u warramay RTN ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in la kordhiyo. Bal adiga guud ahaan maanta qofka maaragtay Ceeldhaas joogo ama qofka joogo Qolof Xaraar ama qofka joogo maaragtay Aan iraahde Wajeer magaalada, ama qofkii la helay joogo, ama xitaa qofkii joogo Abalatiro dhinaca Gaarisa, aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa tahay, bal Hudumana maxaad ka sheegi kartaa?
Wajeer. Cabdiyo, Huduma markii horead weydiisay, markaad weydiisana nasiib ereygaan idhi waxay ahayd Huduma number muxuu yahay? Waxaan kugu yidhi oo weli laysoo waco la yidhi, war af Soomaaliga waxaad kusoo dartay erey fiican aad kusoo dartay oo turjuntay, waxay tahay social security waxa la yidhaha iyo Huduma number. Markaasaan kugu yidhi social security Huduma number kala sheegayo waa abtir. Abtir nimankii aqoonyahan qaarkood soo celiyeen, waryaha ereygaas maan fahamsanayn. Waa runtaa, waa abtir. Horta waxa la doonaya waa information, bio information. Informationka qofka in la helo ayaa muhiim ah. Abtirkaada in la hayana waa muhiim. Yacni qofka waayo, yaa dhalay, hooyadii waayo, intay ku dhalatay, xaguu ku dhashay, waxaani waa information loo baahan yahay. Wadamada qaarkood waxay haystaan yani informationka numberka marka la register gareeyo qofka, waxay haystaan ilaa meesha aad marayso iyo dhibka ku haysto iyo hadday bangiga hataa lacag ku taalla, information qaarkood meeshu yaalla. Marka waxa laga baqayo waa waxaas ahaanta ah in program waxaa jiray laga soo saaray Hindiya oo ah qofka markuu soo waco oo looga hadlayo lacagta bangiga ugu jirto, oo laga hadlayo shalay baabuurku watay, laga hadlayo dariskiisa muxuu yahay, laga hadlayo caafimaadkiisa inuu piisada nooca dalban karin oo dhiikar ku ridayso.
Si fiican.
Marka informationkan ha la sameeye maxume nambarka dadka ha loo qoray, yaa ilaalin doona, yaana dadka celin doona? Taas ayayna heerkaas maynu gaarin Africa, heerkaas Kenya maynu gaarin. Waxaan la yaabanahay wadanka Kenya waxaa gumaystay Ingiriiska. Ingiriiska ID number waxay xarimeen 1945. 1945 ayaa la joojiyey waxa ID la
Oo marka maxay isticmaalaan?
Waxay isticmaalaan waraaqo kala gooniya, laakiin ID number ama ID la haysto waxaa laga joojiyey 1945-tii. Waxa loogu joojin waxay ahayd in aan la abuse garayn ama aan dadka lagu xumayn ama dadka lagu ciqaabin. Maxaa waye informationkaada la hayaa Aan laguga dhibin ama dhib lagugu keensan.
xogta laga hayo.
Privacy waxaa la yidhaahda dadka, yani in privacygoodii ama dantoodii guud aan la dhexgelin. Haddii wadankii gumaystay uu arkay dhib uu arkayba oo ilaa waqtigan lagu jiro digitalka laga hadlayo ayban lahayn, laakiin sharciyahooda kala caadiga ay shaqaynayaan. Horta waa qalad Kenya waxay intay waxaan kulli u samaysaba waa qalad, laakiin haddana dani dan. Waxaan u arkaa haddana Soomaalida markaan Soomaali nahay oo Kenyaan aan nahay, aniga waxaan u arkaa in ay Huduma numberka goostaan, ay si xoog le u goostaan weliba.
Adigu ma goosatay?
Anigu may, weli ma goosan.
Okay, haye.
Laakiin dadka dadweynaha Wajeer iyo Mandheere iyo Gaarisa iyo Nairobi iyo nawaaxiga iyo meel kasta jooga, ama sharci lahaa ama sharci lahaanin, gooso. Numberkaana waa number lagu aqoonsanayo. Bal horta waxaa la ogaanayaa intaan dhan nahay, cadadeenna la ogaanaya, cududeenna la ogaanaya, xoogga iyo waxaan leenaha la ogaanaya, powerka aan berri ka maalin ku tololtami karno, dhihi karno war 2 milyan, 3 milyan, 4 milyanaan nahay ayaa soo baxaysa. Laakiin haddii markii aad waxaa dadka usoo baxay, fiiri, waxaa la yidhi dhib lagula qabo dhib maaha, balaayo lagula qabo balaayo maaha. Haddii Kenyaanka dhambaala ay wixii wada qabaan, maxaan anigu sharaysanaya garan maayo ama dadkeedu garaysanayn. Xildhibaanada ree Waqooyi Bari lasoo doortay waa qaldan yihiin marka ay leeyihiin waxaanaa jira, waxaanaa jira, tan lama samayn karo. Waxay privacy ka yaqaanaan iyo waxay data system ka yaqaanaan ma jirto. Sababto waxay kulligoodba intuun bayna joogeen, intuun bayna ku howlgaleen, intuun baa laga doortay. Haddii meelaha qaarkood kusoo noolaan lahayn waxbay ahaan lahayd, baan dhihi lahayn ninkan waxba fahansan yahay ama waxbay ay aaminsan yihiin. Waxa muhiimka ah, haddii qofkii dariskii kula deganaa uu qoranayo, waxaad u qoranin waa gardarro. Marka waxaan aaminsanahay haddaad shalay lahayd waana la ciqaabay, haddaad shalay lahayd waana la marginalize gareeyey, hadda bal marginalization ka soo baxo, bal iswada qora, isdiiwaangeliya. Isdiiwaangelin wax lagu hayso ma waan isdiiwaangelinaynaa. Mandheera, Wajeer, Garis, Soomaaliya ama Nakuru ha ku noolaado Ama Kisumu ha ku noolaado ama meel kale ha ku noolaado, hadduuba Kenyaan yahay, muwaadin Kenyaan yahay, Kenya ku nool yahay, ilmaha iyo caruurta iyo qof kastaba in la diiwaangeliyo. Anigu waan aaminsanahay. Waxaanu ku aaminsanahay, sidee baan dadkan kale ula tartami karnaa haddii markii ID-ga caadiga ahaan looga xaqiray, mar hore laga xaqiray, 50 sano soo dhaafnay cagta lagu hayo wax laga xaqiray? Maanta oo digital ay tahay, maanta ood wax fahmayso oo mutacalimiin iyo looyaro iyo takhaatiir iyo injineero aad leedahay iyo siyaasi aad leedahay, haddaadan fahansanayn dadka waxay qaadanayaan qaado, haddaadan fahansanayn oo dadka gadaal u dhigayso dib jir dib waxay ahayd maxay ahayd waxaad baa jiri jiro waxaas dadka ha dhumin. Arrinta waxaa weeye dadka markay horu socdaan dadka uga dhiga inay dhibaato jirto iyo ba jiro, horta waa dhibaato. Xildhibaanada aan soo dooranay gobolka Waqooyi Bari waxaan aaminsanahay inay qaldan yihiin, arrintaa ku qaldan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inay dadka horkacaan ilaa miyiga dadka la qoro, waqti dheer ay ku darsadaan. Qof kastoo la diiwaangelin karo oo soo diiwaangelaya lasoo diiwaangeliyo, ilmihii la diiwaangeliyo, ama sharci ha lahaada ama yuuna lahaanin, hala diiwaangeli gidi. Sababta waxa weeye meel baanu marinaynaa, soo ma? Laakiin haddii wixii lagu diido oo lagaa dhigo dugaag, dugaagtaan number lahayn, number laan lagaa dhigo, banaanka lagu dhigo, oo maalin kasta baad ku doodaysa oo anigu ma xisaabsan, anigu waxaan miihi, hataa adaa isxaqiraya. Waxay ka socotaa magaalooyinka kulli kulli. Dad kulli markaas leenahay maya, hadda ha dhigin maya.
Bal okay, waa ku fahansanay. Bal horta waxaad ka warantaa adigoo fikradaadan siinaysid tirada dhan oo ilaa 10,000 oo maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo farahooda ku jiro qaxootiga, oo bal arrintaasna waxaa nooga sheeg.
Ha. Horta waa jirtaa dhowr iyo toban kun oo dhalinyara ayaa ID-goodii walaalahay qaarkood walaalahay ku jira, my cousins ku jira. Oo yacni waxay faraha qaxootiga u galeen un waxay ahayd kaalo horumar gaari, kaalo un nasiibso meelaha la aadayo. Dad baa badda mara, dad baa tahriib gala.
Si fiican.
Qofka hadduu dhaha nolol baa raadsanaya, wax xumaan ama wax dembi ma aha. Waxayn dembi weyn, qof kastoo muwaadin maaha. Alawal muxuu yahay qofki? Soo qof muwaadin maaha? Marka haddaad ba ogoshahay horta inaad double citizen la noqon karo, waxaad u diidan tahay qofka inuu baxo ama saa ku baxay ama sida kale ku baxay, horta waa gardar. Way dhacday wixii dhalinyaradii way laabkaceen, waxay rabeen inay qaxooti noqda, inay dibadaha u aadaan, inay economical advancement ay sameeyaan, horumar dhaqaale ayay u socdeen. Mataqaana haddii farahoodii dhankii qaxootiga laga helay, farihii kale ID-ga ay qaadan lahayn aan lahayn, waxaa waajib ku ahayd wadanka madaxdeeda, macal madaxweynaha His Excellency President Uhuru Kenyatta, macal dowladda kulli ayay xaq ku ahayd. Right Honorable Raila Odinga, Prime Minister, Prime Minister, xaq bay ku tahay dadweynaha in loo hadlo oo la siiyo ID-goodii. Waxay baryayaan ma waa rightku ay leeyihiin, waay xaquuqdu ay leeyihiin, waa bini'aadanimada ay leeyihiin, in muwaadin ay yihiin. Laakiin shalay markii doorashada 2017 la istoorinay, xildhibaanada ku doodayo lahaa waraaqihii waa loo soo saaraya dadka laga haystay. Gaarisa markuu ka hadlayay, Mandheera markuu ka hadlayay, Wajeer markuu ka hadlayay, ilmihii laga haystay gacmaha faraha ID-ga laga haystay oo sharcigii ID-ga wadanka Kenya muwaadinimada tusaya laga haystay, sababta waxay tahay farahooda ka soo baxay meesha qaxootiga. Wax macno sheegay ma. Shalay madaxweynaha 2017 ayuu ballan qaaday, waxba kama lama bedelin. Daraata waa la ballan qaaday, waxba lagama bedelin. Maanta Ducaale shalay wuxuu sheegay in xildhibaanka majority leader wuxuu sheegay in 45-ta beri gudaheed meesha RTN ka sheegay weliba leeyahay in dadkii ID-ga heli waayey oo farahoodii qaxootiga ku jireen, dhalinyaro 10,000 go gaarayay, in la siin doono ID-yaashooda. Waxaa Cabdooyinoo ballana oon maantana TV ka sheegi doona inayna dhici doonin.
Maxaysan u dhacaynin?
Waxayna u dhacayn waxayna u dhacayn.
Sababta ii sheeg.
Shalay madaxweynaha His Excellency Uhuru Kenyatta markuu doorashada rabay ayuu ku campaign garaynayay, markuu Gaarisa joogay waraaqihiin alaabtii la soo madaxweyne ku-xigeenka Ruto ayaa ku campaign. Maxaan hadda aaminaa marka? Yaan aaminaa hadduu madaxweynihii shalay lahay waa leensiinaya nala siin waayo? Haddii MPA shalay waa leensiinaya ee madaxweynaha doorta lagu lahaa, masaakiinta joogta Wajeer iyo Mandheera iyo Gaaris lagu lahaa la siin waayo, goormaan aaminaa marka? Marka pointiga waxa weeye, ama xildhibaan ha sheego ama madaxweyne ha sheego, waxaa inoo ballana hadduu Ilaahay cimri dheri caafimaad la siiyo, 45-ta berina waa dhammaan, ilmahaasna ID-gooda lama siin doono. Waxa weeye dadkan xildhibaanada meesha jooga dan iskama yeelayaan. 34 iyo xoogo ay gaarayaan, 30 iyo gogo ay gaarayaan, kulligood baarlamaanka ha wada istaageen, ha yidhahdeen maanta waan wada hadlayna, waxaan leenahay ID-gaas in la bixiyo, wax kale ma rabno. Hadda ka hora waxaan kuu sheegayaa nin la yidhaahda, Allah u naxariista, Cabdisalaad Khaliif ayaa baarlamaanka ku kaadiyey intuu shood soo qaat wuu ku kaadiyey ha.
Kaadi ah?
Baarlamaanka dhexdiisa ku kaadiyey. Markaasaa la yidhi, "War ma waalan tahay?"
Markaasuu yidhi, dee anigu dadkeena bandoway ku jiraan, maba naqaana si banaanka loo baxa, guryaha dhexdooda ku kaadinaa.
Cajiib.
Ma taqaannaa? Dee markaa doodu ka wadin bandowga laga qaado. Marka waayahay dhowr iyo soddonka xildhibaana meesha joogta, hadday 10,000 oo dhallinyarada ayaga ay dhaleen ay dhiigooda aan la siin karin, waxay ka hadlayaan maalin kasta baarlamaanka ku tagaanana ma garanayo, waxay u hadlaanna ma garanayo, because waxaa ceeb ah shalay madaxweynahaad u campaign garaynaysay, His Excellency Uhuru, ayaa kugu yiri waa lagu siin, laguma siinin. Maanta MP-gaadi haddana leh majority leader oo ninka u sharaf badan oo MP-ga xildhibaanada u sharaf badan weeye, maanta kugu yiri RTN adiga Cabdi kugu yiri 45-ta beri gudaheed ayaa lagu siin doonaa ID-ga. Waa inoo ballan haddii aan qaldanahay markaasay sixi doontaa, laakiin hadday madaxweynihiisa dhici weydi, tanna dhici mayso ilaa waqti kale ku yirin doontaa.
Dabcan daawadayaal, Cabdiqaadir Buush fikraddiisa ayuu ka hadlayaa, ma aha fikradda RTN. Qadar yar ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan RTN Somali TV xarunteeda magaalada Nairobi. Waxaan soo afjaraynaa fadhiga maanta ee La Hadal RTN oo marti igu ah Cabdiqaadir Buush. Waxaana kusoo afjaraynaa arrimaha xasaasiga ee siyaasadda dalkani. Cabdiqaadir, dabcan waxaa la sheegayaa madaxweynaha dalkan iyo Raila Amolo Odinga oo dabcan ku safraayo shaqadiisa oo ah ergeyga u xil saaran infrastructure ama maaragtay dhismaha ha noqdo jidadka, bundooyinka. Marka madaxweynaha iyo Raila Odinga oo aad moodid hadartan inay calaaqaad siyaasadeed iyo wada shaqayn fiican uu ka dhexeeyo, Shiinaha u socdaan inay deen soo qaataan oo sidii maaragtay loogu dhisi lahaa tareenka SGR Naivasha ilaa Kisumu. Arrintan ayaa waxay dhacaysaa xilli aad moodid wargeysyada dalkani ay soo qoraayeen ama ay muujinayeen in madaxweyne ku-xigeenka dalkani, sida hadda ka hor uu Cali Mahdi yiri, hebel baa o igu jira, yacni o baa la gashaday. Oo markaas waxaan leeyahay yani ku-xigeenka madaxweynaha oo ilaalaha maaragtay siyaasiyiinta isaga taageero ama xildhibaanada laga qaatay oo isagoo maalin dhaweed meel intuu aaday oo state maaragtay protection uusan helin, yani ka maqnaa meesha county. Marka calaa kulli xaal, bal siyaasina waa tahay, bal waxaad inoo soo koobtaa dhacdooyinkan iyo meeshaan u socono.
Waa mahadsantahay Cabdi. Siyaasadda markaan falanqeyno, kolley waa fikradahayda, kolley RTN hadhow saas baad dhihi doontaa, waa anigu waxa maskaxdayda iyo caqligayda intaan ka garanayo. Waxaan u arkaa horta in handshake uu ahaa madaxweynaha His Excellency Uhuru Kenyatta iyo Right Honorable Raila Odinga. Waxa ay isugu yimaadeen waxay ahayd dhibka iyo xasaasigii iyo arrimihii ka socday wadanka, qalaalaasada ka socotay waqtigii doorashada lasoo dhaafay, in la dejiyo wadanka siduu horumar ku gaaro. Hadday labadan isu imaan lahaynna, dhibaatooyin badana dhici lahaa. Waad og tahay in markaan dib u noqdo, waad og tahay in markii Supreme Courtka lasoo guurtadii Supreme Courtka joogtay ay yidhahdeen ha lagu noqdo madaxtooyada, madaxweyne electionka ha lagu doorashada ha lagu noqdo. Deedna ay yidhaahdeen kuwan kale haddana yidhahdeen ku noqon mayno annaga.
Si fiican.
Waxaad u aragtaa waddankii inay qaybna ay dooratay madaxweyne, qaybna ayna dooranin. Haddana marka la yidhaaha ay sameeyaan mudaharaad iyo dhib kale ay sameeyeen, dad badan ku dhinteen, horta waa dhib miran. Wadanka horumar ma gaari lahayn. Dadweynihii wadanka imaan lahaa, dad kale oo shaqaysanaya ma shaqaysan lahayn, ganacsigii wadanka laga samayn lahaa hore uma socon lahayn. Marka madaxweynaha His Excellency Uhuru wuxuu doorbiday marka bedelkii wadankan saan u socon lahaa, axsan asagoo u yeera Right Honorable Raila oo gacanta isgeliyaan si ay wadanka horumar gaarsiiyaan. Wadamada dariska aan nahay iyo wadamada aan saaxiibada nahay, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Europeankana, way kula taliyeen. Sax way arrintaa.
In aad samaysid wax noocaasa. Marka peacena anagana Kenya diaspora haddaan nahayna waan ka qayb qaadanayna in dadkii ay isu yimaadaan oo waxaan la iska hilmaamo, horey loo socdo. Marka sidaa awgeed, maadaama ay isu yimaadeen, shuruudooyinkii waxyaalaha la galeen horta ayagun baa yaqaan. Laakiin waxa noo cad hadda markaad eegtid, waxaa inoo cad in madaxweyne ku-xigeenka xogaho gees la gelinayo. Waxaana gees u galay waxay tahay wuxuu ka baqayaa in asaga laga qaato meesha oo hadhow noqoto lowtan ah madaxweynenimada loo lowtamayo ay tahay Raila, Right Honorable Raila oo rabo in madaxweyne noqdo iyo Ruto asagana madaxweyne doonayo. Marka sidaan u arko, waxaan u malayaa aniga siday saadaashu tahay in madaxweyne Ruto, Raila uu doonayo in madaxweyne noqdo 2022 marka la gaaro. Hadduu madaxweyne noqdona, haddii referendumka sidii la sheegay loo bedelo oo prime minister lagu darana, in ninka hadda madaxweynenimada haya, His Excellency Uhuru, uu kolley noqon doono prime minister, dad kale la soo gelin doono. Ninka number two-ga hadda ee Ruto is Vice President Ruto yahay ma ogolo arrimahaas. Referendumkana arrinta qaarkeed ma ogolo. Mana ogolo in yani ninkan kale ee madaxweynaha hadda gacanta ku haya ama isla socdaan in uu madaxweynenimo qaato. Sababta waxaa weeye asaga ayaa isu diyaarinaya inuu madaxweynenimo noqdo. Group uu leeyahay badan oo xildhibaano iyo gabanayaalna way jiraan, laakiin horta waqtigun baa sheegi doona. Midda ugu horeysa horta aad ku garan doonto inay wax dhici doonaan in kale waxa weeye referendum haddaa la sameeyo. Hadduu referendumka soo dhacan arkaynaa. Xildhibaano badan ayuu leeyahay, gafanayaal badan ayuu leeyahay Ruto, laakiin haddana siyaasadda way isbedeli kartaa. Sida hadda u aragno, waxaan u aragnaa in horta geeska lagu wado, in koolo loo yaro riixayo. Wax koolo lagu riixayna waxa weeye siyaasadda ayaa isbedelayso. Dhankii waxay aaday His Excellency Uhuru iyo Right Honorable Raila dhankooda ayay aaday. Waxay dhankoodu aadan waxa waaye ninkaano intaan kulli soo tartamayey haddaanan la tixgelin ama wax loola qaban ama wadankii aan loo tanaasulin, waxyaala la isu tanaasulin, horumar gaari maayo. Marka inkastoo aniga aan ka tirsanahay dhanka Right Honorable Raila oon jeclahay, haddana aan ahay dadkii dibadaha ka yimid diasporaga, waxaan jeclahay waddanka inuu horumar gaaro, ama Ruto ha noqdo ama Raila ha noqdo ama Heblow ha noqdo, inuu waddanka nabad noqdo oo horumar gaaro ayaa dan inoo wadaa.
Si fiican.
Inay hebelaa qaatay iyo ininkan waayo waxba noo tari mayso. Laakiin haddana shafqaraaca iyo muruq sheegashada waa laga fiican yahay. Ninka la yidhaahda madaxweyne ku-xigeenka wuxuu u badan yahay badi shafqaraaciso, inuu shafka qaraacdo, inuu garabkiisa muruqiisa u maalo, yidhaahdo saan baan sameynaa, saan baan sameynaa, laga fiican yahay. Axsan aniga haddaan la talina waxaan dhihi lahaa nin yahow dee istajiyo, bal dadka horta dhankaa ka raac. Laakiin ma aha, waxa weeye asxaabtiisi iyo asagaba waxay ku jiraan shafqaraacasho. Dee kolleyna Raila isagana, Right Honorable Raila isagana yaraysan maayo. Dee waxaan wuxuu soo halgamayey, waa ninkii intaasoo sano la xiray, 9 sano lasoo xiray, waa ninkii intaasoo dowlad soo dhex maray. Marka asagana nafiskiisi ayuu raadsanaya. Laakiin siday saadaasha hadduu socoto, labada sare, labada nin, His Excellency Uhuru madaxweynaha iyo Right Honorable Raila, way sa socdaan siyaasadan hal dhan ay wadaan. Ninka saaxiibkeena ee vice presidentiga ee Ruto asaga dhan buu u wadaa, way kala socdaan.
Ugu dambeyntii, si kooban, miyay kula tahay guurka siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in uu gaari doono 2022-ka, sidee arrimaha u socdaan hadda?
Marka Cabdiola eeg, horta constitutionka, sharciga, ninka madaxweyne ku-xigeen waaye, xaq uu leeyahay, xafiiskiisa xaq uu leeyahay, wuxuu qabanaya xaq uu leeyahay. Cid ka saari karta ama dembi iyo dhibaato ku timaada mooye, sharci ahaan wax ka saari kara male sharci. Laakiin loo tiigsado haddii dembi lagu helo, haddii dhib dhaco noocaasa, ma ogi aniga, waa laga saari karaa qofkii oo sharcigaan ogolaanayna. Qofka hadduu dembi galo, hataa madaxweyne hadduu noqdo, dembi hadduu galo waa laga saaraya. Laakiin awooddiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa wuu haysan. Laakiin waxaa jira wax bahdilid ah. Waxa hadda lagu wado waa bahdilid. Ninkii oo meelihii laga soo xirayo iyo bahdilid lagu wado, dee gees bay u saaraysaa. Midda igu daran horta waxaa weeye labadaa nin, ninkaa rabtaa qofka uu raaci karaa. Reerku ka dhashay Kalenjiinta qaar baa la socda, qaar la socon. Dadka kale, Kukuyada qaarkood ay marka hore isla doorteen, qaar baa la socda, qaar baa la socon. Laakiin reer Waqooyi Bari waa midda iga yaabaysa. Waxa weye reer Waqooyi Bari xildhibaanadoodii dadkoodii way dhaga xiran yihiin. Hal meel bay sida lo'da iyo loogisi ahaan meel bay u socdaan. Ninkaan lamba tuugan bay daba socdaan badi. Laakiin waxaa la rabaa qaarkood inay soo baxaan sida siyaasadda anida ah, yacni inay qaarkood soo baxaan, inay mucaarad yeeshaan, in qaarkood dhan kale oo la jiro oo dhankan ay ka hadlaan, oy ay uga hadlaan. Intaan ka ahayn Juneed, inta kale waxaan arkaa wixii Waqooyi Bari laga soo doortay kulli Shulenda waxaa laga soo doortay Kisumu. Laakiin waxaan rabaa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay wax fahmaan markii ay siyaasadda dhankaa weyn, dabaysha dhankaa u socoto, ayaga dhinac kale u socdaan, ayaga dhinac u socdaan. Laakiin haddii sidii loo geysi iska socdaan un oo halkoo meel ay iskaga degan yihiin, waxaas waa waxay reerka ku baaba'ayaan. Ugu dambeyntii, waddankan maxaa u muhiim ah? Aniga waddankan waxaan u malaynaya waxaa muhiim ah oo horumar ku gaari karnaa in khaas ahaan gobolka Waqooyi Bari in number waxay dadka ay qaadanayaan, dadka ay marayaan dhinac ka qaadano. Ximan kastoo la qaadanaya waa in wax ka raadsan. Waxa reerkoo keliya aan u noqonayna ma jirto. Halkoo kale dhinacnaa marno xaq ma aha. In meel kastoo ximin laga raadsanaya aan ximinteena ka raadsan. Haddii Huduma number la qoranaya, numberka wada qorano. Haddii ilmihiina ID-gooda loo soo saaraya, kudi giddi xoog ugu soo saarno. Xaq baan u leenahay, xaq baad u leedahay, cid kaaga leh ma jirto. Xaqaadin banaanka lagu soo dhiga waayo. Ma ihin dad jab jab yar baryanay. Maxaan ku faanaynaa? Waxaan haysanaa intaanoo dowlad, waxaan haysanaa dowladdaan haysano, maan soo saarana 10,000 ilmaha waraaqahoodii. Taas ayaduna waa dhib. Abaarooyinaa jira, dhibaatooyin kalaa jira. Waxay kulligoo jira waa inaan ka wada hadalnaa oo sidii looga hortegi lahaa dadka wax loogu qaban lahaa. Laakiin wixii haddaadba aadun aan ku jirno un annaga dhexdeena isfirsanayn, ree hebel iyo in hebel iyo Cabdi meeshaan u maray iyo hebel intuu maray ma ahe. National level inaan ka hadalna, international level waa inaan ka hadalna, jaarka waa inaan ka hadalna, oona horumar gaarna, soo ma? Marka aniga say ila tahay siyaasadda soo socota laba qaybood baa la noqon doonaa. Qayb ay wataan madaxweynaha wadanka iyo Right Honorable Raila iyo His Excellency Uhuru ay wataan, meel buu mari doonaa. Qayb uu wato Ruto iyo group kalena, madaxweyne ku-xigeenka ay watana, meel bay mari doonaa. Suurtagal waxaa noqon doonta in madaxweyne ku-xigeenka naftigiisa uu mucaarad noqdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Buush. Dabcan daawadayaal, waxaad daawanayseen La Hadal RTN. Aan kusoo qaadanay macluumaad kala duwan oo ku saabsan jaaliyadda Kenya oo waddanka banaankiisa ku nool iyo islamarkaas siyaasadda dalkani. Waxyaabo badan ayuuna la falanqeeyey Cabdiqaadir Buush. Waa mar kale iyo taladii talada soo socoto iyo La Hadal RTN. Waxaan idinka ka tegayaa sii daawada RTN.